Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waa la dhameeyey, arrimaha bulshada badankiisii waa la wada yidhi. Haddaanse soo qaato qodobka nabadgelyada ayaan u horraysiinaya. Anigu maalin dhaweyto Booramaan tegey, la sheegaya calamo la gubay iyo calamo wax gubay. Waxaan sheegayaa dadkii reer Boorama horta waxaanu kula kulannay, annagu aroos baanu u tagnoo dad tashaday baanu u tagnay, dad odaygeeda iyo dhallinyaradeeda iyo ciidankeeda iyo bilayskeeda iyo militarigeedu meel isa soo wada taago. Calankan Soomaaliya la sheegayo dalka wixii gobolkaa yaallayba soo ururiyeen. Si ay ku soo ururiyeenba way gubeen. Waxaa la soo xidhay oo xidhan dhowr iyo 30 qof. Markaan waraysanay barasaabkii iyo maayarkii iyo madaxdii, dhowr iyo 30-kaa qof labaataneeyaan ahayn innaga. Intaas dhowr iyo tobankuna waa innaga oo waa dhallinyaro. Waxa weeyaan horta dee wax kastaaba ha dhaceene waxbaa lagu ogaaday. Maxaa lagu ogaaday? Dadka abaabulkaa galay waa jaamacadda, sababteeda ayaa keentay. Jaamacadda kuwa imanaya iyo kuwan kalena dee waa wada dhallinyaro. Waxaan leeyahay horta jaamacadaha dadka imanaya aad ha loogu fiirsado, ila meel walba meel bay ka xumaataa. Dadka inooga imanaya dhinaca Soomaaliya waa in aad loo eega ee inay jaamacadooyiin iyo inay hadaldooyin inay dhibaatadooyin waa in loo fiirsado. Waxaa kaloo taalla nabadgelyadu way wanaagsan tahay baynu kulligeen isnidhi. Nabadgelyadii farahaynu ka qaadno, ilaa guurti, ilaa golayaasha, ilaa dowladda aad baa looga shaqayn jiray, ilaa dowladaha hoose. Nabadgelyadii qof waliba wuxuu nabadgelyada inoo wanaagsan. Nabadgelyadu waa dadka. Dadku haddaanu ka shaqayn nabadgelyada, nabadgelya dee jiri mayso. Waa layna dhex socdaa, junuudo fara badan oo dalal badan ka yimid bayna dhex socdaa. Waxaan leeyahay qof kastoo reer Somaliland, qof qaldan laynaga waayi maayo, laakiin horta nabadgelyada waa inaynu wada jirannaa. Maxaa yeelay haddaan nabadgelya jirin waxbaba jiri maayaan, wax alle wax jirayaa ma jirto. Haddaynu innagu kala shakinana dee baaba'eena weeye. Waxaad mooddaa iminka in innagii laynagu abuurayo kala shaki. Waryaan laynagu abuurina, dhaan ka soo wada jeednaan leeyahay. Kaasi waa ka nabadgelyada. Carruurta la xadayo, carruurta la xadayo hore ayay u dhacday. Kiiskaa maxkamadaha waa inaynu weydiinaa. Garsoorku u wanaagsan yahay, ninkii kiiska yaallo ina tiraan maaha, anigaba uu iga yaalla. Horey u dhacday, kiiskoodana waa la khafiifiyey. Waxa xadista keena qofka qof xada, anigu waxaan leeyahay dee waa qof qof cunay oo kale, waa in la dilo ama xadhig adag lagu xukumo. Laakiin sanad iyo 6 bilood iyobaa lagu xukumay berigaa hore, nin walba madax u qabsaday. Waxaan leeyahay arrintaa lafteeda guddida u qaabilsanay, guddoomiye, ha ka daba tagto, CID-da ha la tago, qofkaasi halkuu yahay, waxaday halkuu geynayey, halkay ka socoto, kiiskaas sidaa loo galo inaynu dabagallo weeye. Waxaan leeyahay wax dembi ah oon xeer loo hayn ma jirto. Waxaa dastuurkeennu dhigayaa wixii aan halkan ku diyaarsanayn, dastuurkeenna ku diyaarsanayn sharcigiisu, xeerarkii hore ilaa 60-kii inaad ka soo qaadan karto. Qofka qof dila, qofka qof xada, qofka qof attempt murder ku sameeya, iskuday dil sameeya, qofka qof mid waliba sharcigiisu wuu yaalla. Qofka gola caaya sharcigiisu wuu yaallaa. Innagaad moodaa gebigeennu inay sharciyadda iyo dastuurka iyo xeerarkaba inaynu fudaysanayno. Bani aadmigu inagama aqoon badna, inagama fiicna. Wixii ay qorteen ayaa horta ragow bini aadmigu isku raacsan yahay inaan waxaa laga gudbin. Innagu wixii aynu dhigannaynu ka gudbaynaa. Guddoomiyaha shirguddoonka waxaan leeyahay arrintan laga hadlayo ee xeerkii hore ee Soomaaliya iyo innaga inoo kala yaallay waa la khafiifiyey. Waxaan leeyahay ka aan soo celino, ka tegey ee shaqo u tegey iyo ka imanka damacsan inuu tago, abaabul badan baa ka socda. Baarlamaankaan gelayaa baad maqlaysa. Waxaan leeyahay taa arrintaa ayaynaa, madaxweynuhuna waa kii ka hadlay arrinkan, waa inaynu soo jeedinaynu codsanaynu garsoorku halkii ka soo celiya oo ay noqoto high treason. Haddii kale nin baa xil laga qaadaya. Dowladdii hore raggii xilka laga qaada Xamar bay saaka joogaan, aroortana way nagu soo noqon. Markay xil soo waayaan way nagu soo noqonayaan, aqal aan lahaan baan soo iibinayaa bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay arrimada noocaas waa inaynu adkaynaa oynu xeerkaa halkiisii lagu celiyaa baan kusoo ayaan ku talin lahaa. Biyaha horta, biyaha Hargeysa.
Waxaad mooddaa dowladda iyo shacib inaynaan biyo u diyaar ahayn, inay shaqo lagu xoogsado un ay tahay. Wasaaradda biyuhu ma haysa biyaha Hargeysa, wakaaladdan biyaha haysa. Haddii biyo loo doonaya Hargeysana, riiggii 88-kii laga cabbi jiray, ninkii Hargeysa joogaa jooga, 88-kii riiggan ayaxa biyo cadoo nadiifa laga cabbi jiray. Kii dagaalkii labaad laga cabbi jiray ee Ingiriisku ka cabbi jiray airportka dhinaciisa weeye, qasabadii baa ku taagan. Waxaan le horta biyo way noo dhow yihiin, biyo noocaynu doonayna ayayna weli isla garanin. Ceelashu biyo way leeyihiin hadday doox tahay, afarta jiha magaaladu waa bad, laakiin biyahaynu doonayna iyo saynu waxu doonayna inaan garan. Dowlad waliba waxaa tiraa intaasoo milyan baa laynagu caawiyo, biyaa lagu samaynaya, kamana soo Jaynii dabadii lagama cabin. Weli baabkii Jaynuhu halku joogay buu joogaa oo laga cabbaa, laakiin innagu waxaynu ku kordhinay ma jirto. Waxaa yimid wasiir loo yeedhaana macno ma lehe, inaynu ujeedda ugu yeedhno, inuu weydiinno weeye. Caafimaadka waxaa jira, caafimaadka dhibaato weyn baa ka jirta. Maxaa ka jira? Qasnadda horta beerta dadku waa dumarka. Dumarka tii foolataba waa la qalaa, tii foolataba halkii foosha laga sugi lahaa radiid waa la qalaa, $500 baa laga qaataa. Waxa weeye tacaadigeeda u dhasho $50 baa laga qaataa. Dhalmayaraantay horta keenaysaa ee ogow, waxyaabo badan baa ku jiro. Dadkii waxaa la siistay dumarkii, dee qasnada beerta dadku waa dumarkoo, dumarkii halkaasaa laga galay. Wasiirka iyo agaasimahaba inaynu ninka cusbitaalkaba weeye aynu weydiinno sababahan oo aynu u kuur gallo ayaa loo baahan yahay. Ilaan taranteennii baa go'aysee, taranteennu hadday godo odayaalbayna waynu gabowna, miyay jiraysaa? Ma jirayso. Taranta dadka in la ilaaliyo, intaynu taranta dhirta ka hadlayno, taranta iyo biyaha, tarantii dadka haddii la waayo biyana looma baahno. Maba ogin caafimaadka ka socda, bal cusbitaalkan habeennimo taga, waydu fajici. Waxaan leeyahay caafimaadka ha loo yeedho, midda labaadna ha loogu yeedho. 50,000 oo qof ayaa tallaalka la siiyo, wax wanaagsan bay qabteen. 10 kunaa loo haya, qaybtii labaad 10 keliya ayaa loo haya. Waxa i raacdaa